Raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah dagaalamayaasha Falastiiniyiinta oo mar kale galabta gantaal ku garaacay deegaanada la dejiyey Israa'iiliinta ee ku teedsan jiidda Gaza. Gudaha Khazana, militariga Israa'iil ayaa qirtay khasaare hor leh oo ciidankooda soo gaaray, waxaa ka mid ah saraakiil. Dhinaca kale, xogaga iska caabinta ayaa ka warbixiyey weerarag ay ku qaadeen ciidanka Israa'iil oo mid ka mid ah taangi lagu gubay. Dalka Talyaaniga, baarlamaanka ayaa la filayaa in ay ka fariistaan xaaladda ka taagan marinka Gaza iyo silaca iyo saxariirta haysta dadka Falastiiniyiinta. Guutooyinka Alqasaam ayaa goordhaweyta soo bandhigay muuqaalka mid ka mid a maxaabiista ay ku hayaan marinka Gaza, kaasi oo dalbanaya in Netanyahu lagu cadaadiyo inuusan horseedin dhimashada isaga iyo maxaabiista kale. Fariin gaar ah ayaa waxa uu diray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Ruushka, madaxweyne Vladimir Putin ayaa goordhaweyt hadal uu jeediyey waxa uu si adag ah uga digay waddamada reer galbeedka. Waxa uu ku tilmaamay gardarrada iyo fuduusha ay ku hayaan dalkiisa. Dhammaan wararkan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo falanqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Akaademiyadda Macrifa waxa ay bixisaa casharada Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nebiga sala Allahu caleyh wasalam, siirada Rasuulka, caqiidada, higaadda luuqadda Carabiga. Waxaana ay gaar la tahay Macrifa Academy, casharadu waxa ay ku baxayaan saddex luuqadood oo kale ah Soomaali, Arabik iyo English. Ku baro Qur-aanka iyo culuumta shareecada Islaamka adigoo gurigaaga jooga. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare. Waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamed Caddeho wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
In yar ka hor ayaa gantaal laga soo tuuray marinka Gaza ayaa lala eegtay deegaanka loo yaqaano Nahal Oz, sida militariga Israa'iil ay sheegayaan. Ciidanka Israa'iil ayaa waxay sheegayaan in gantaalkaasi laga hortegay oo lasoo riday, natiijadana in baaritaan lagu wado. Hase ahaatee, waxaa la maqlay wiishashka ka diga gantaalada in deegaanadaasi oo dhan laga maqlay, sida laga soo xigtay ciidamada Israa'iil. Kataa'ib Alqasaam ayaa soo saaray video cusub oo muujinaya maxaabiis Israa'iiliya oo la yihahda Alan Illusions oo ku baaqaya uguna baaqaya shacabka Israa'iil inay mudaaharaadyo sameeyaan, ay ku dalbanayaan in maxaabiista lagu hayo marinka Gaza lasoo daayo. Filimkan ayaa Illusions waxa uu ka dalbaday dowladda Maraykanka inay joojiso taageerada ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, wuxuuna ku sheegay uguna baaqay xukuumadda Maraykanka inay joojiso Netanyahu inay go'aamadiisa ku taageerto. Ergey gaarka ah ee Maraykanka Steve Witkoff waa inuunan ogolaanin in Netanyahu uu naga takhaluso. Maxaabiista ayaa culays ku noqday xukuumadda, waxayna isku dayeysaa sidii ay nooga takhalusi lahayd, ayuu yiri. Videogan ayaa kii ugu dambeeyey videoyaal dhowr ah oo ay ururka Xamaas soo saareen oo ay ku muujinayaan maxaabiista Israa'iil oo ka dalbanaya sidii loo soo dayn lahaa xukuumadda Israa'iil iyo shacabka Israa'iil. Dhan kale, Kataa'ib Alqasaam dagaalyahanadeeda ayaa bartilmaameedsaday oo qarax la eegtay mid ka mid a taangiyada Israa'iil oo marayay koonfurta xaafadda la yidhaahdo Al Sabra ee magaalada Gaza, waana dhacdadii ugu dambeysay oo militariga Israa'iil ay ku qirteen in sarkaal ka tirsan ciidamada Givati la yidhaahdo inuu si weyn ugu dhaawacmay weerarkaasi magaalada Gaza. Marsii horreysay, afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iil ayaa xaqiijiyey.
In sarkaal sare uu ku dhaawacmay natiijo ah xabado la isku weersaday waqooyiga marinka Gaza. Wargeyska la yihahdo Israa'iil Yom ayaa ku warramaya in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu uu wadaxaajood la yeeshay wasiirkiisa gaashaandhigga Israa'iil Katz iyo taliyaha ciidamada qalabka sida Eyal Zamir iyo xubno ka tirsan ee wasaaradda gaashaandhigga. Waxa ayna ka wada hadleen caqabadaha ka soo wajahaya dhinacyo fara badan. Ruushka ayaa weli waxa uu aaminsan yahay in xal laba dowladood uu yahay sida keliya ee lagu xallin karo colaadda Bariga Dhexe, sida Ruushka uu hadalka u dhigay kadib markii la weydiiyey go-aanka ay wadamo reer galbeeda ku aqoonsanayaan xukuumadda ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Ayaa Ruushka waxa uu sheegayaa in xalka aas-aasiga ah ee golaha Qaramada Midoobey uu gaari karo ay tahay mid Ruushka ay ka go-an tahay mowqifkiisa caalamiga oo ah sidii lagu xalin lahaa colaadan Israa'iil iyo Falastiiniyiinta u dhaxaysa, oo lagu xaliyo ama lagu xalin karo oo keliya laba xukuumadood oo Falastiin iyo Israa'iil ay kala leeyihiin, sida uu hadalka u dhigay Dmitri Peskov oo ah afhayeenka aqalka looga taliyo waddanka Ruushka. Waxaana tahay sida keliya, waa siduu hadalka u dhigay, ee uu Ruushku aaminsan yahay in lagu gaari karo xal xaaladan miriqsan lagu xallin karo oo muddada dheer soo jiitamaysay. Haddana waxaa moodaa, buu yidhi, meeshii ugu xumayd inay marayso taariikhda colaadda Falastiin iyo Israa'iil udhexaysa. Xubin ka tirsan baarlamaanka Talyaaniga oo la yidhaahdo Angelo Bonelli ayaa warbaahinta u sheegay in xasuuq uu ka socdo marinka Gaza, qaar badan oo dadka Talyaanigaana ay isu soo baxeen ayagoo dalbanaya in dagaalka la joojiyo. Waxa uu xildhibaankaasi sheegay in xukuumadda ay joojiso xiriirka ay leedahay Israa'iil. Wuxuu sidoo kale sheegay xasuuqa ka socda marinka Gaza in uu yahay mid dowladda Maraykanka iyo Israa'iil ay doonayaan in ay ku burburiyaan qaabka caalamiga ah ee adduunka jira, ay tallaabo military ku burburiyaan. Wuxuuna sheegay shacabka Talyaaniga intiisa badan aad ayay uga xun yihiin, waxayna taageerayaan shacabka Falastiiniyiinta ee Gaza. Wuxuuna hoosta ka xariiqay mudaharadayaasha in hawsha ay bilaabeen ay tahay bilow un, waxaanan difaacaynaa, buu yidhi, sharafta bini aadamka. Bonelli ayaa xaqiijiyey in baarlamaanka Talyaaniga uu wadaxaajood ka yeelan doono xiriirka Talyaanigu Israa'iil la leeyahay. Wararka kale caalamka waxaa ka mid ah Ruushka ayaa waxa uu diyaar garoobi doonaa sidii uu uga jawaabi lahaa khatarta ee ka imaaneysa wadamada reer galbeedka. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay kulan uula lahaa golaha amniga qaranka ee wadanka Ruushka, isagoo hoosta ka xariiqa Ruushka inuu diyaar u yahay inuu sii wado in uu ilaaliyo heshiisyadii caalamiga ahayd ee xagga istraatiijiga ee hubka loogu dhigayo, sidii u bilowday ilaa intuu ka dhacayana ay Ruushku ilaalin doonaan, sida uu u sheegay wakaaladda wararka ee waddanka Ruushka ee TASS. Xaaladda ay dhulka ka socota ayaa waxay tahay, buu leeyahay, xasilooni istraatiijiyadeed. Haddana waxaad moodaa in ay sii xumaanayso xaaladdu, waxaana socda, buu leeyahay, waxaanoo dhan in ay ka dhasheen dhaqan xumo fara badan iyo daandaansi, iyada oo khatar la gelinayo heshiisyadii istraatiijiga ee hore u jiray, ayna soo baxeen caqabado cusub. Wadamada reer galbeedka tallaabooyinkooda ayaa burburinaya, buu yiri, yaraysanayana xiriirkii aas-aasiga ahaa ee wadamada nuclearka ka dhexeeyey iyo iskaashigii.
Waa tahay, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falanqaynta wararka iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Towfiiq Islamic Online waxay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition. Haddii horay iyo haddeerba carruur Alle kuu hibeeyo, tacliin waa lama huraaneh. Aqoonta Hidaaya kaalay, hibada xifdiga iyo Qur-aanka Halhays tarbiyadda fiican, aqoontoon kala haraynba, ileen mahuraanba weeye, u kaalay Hidaaya Kaaba. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba, sida tuition-ka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyna waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xiriir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Soo dhowaada ah mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Falanqaynta aan u gudubna haatan. Maxamed, waxaad moodaa in ay soo tarayaan waddamada caalamka ee aqoonsanaya dowlad Falastiiniintu ay yeeshaan, laakiin falcelinta 24kii saaci lasoo dhaafay kasoo yeeraysa dadka Falastiiniyiinta iyo aqoon-yahanadooda waxay leeyihiin arrintan waa tilaabo wanaagsan. Maanta safaaradda Falastiiniinta ay ku lahaayeen magaalada London calankii baa la suray, safaaradda rasmiga noqotay. Markii hore waxay ahayd xarunta ergada Falastiiniyiinta, laakiin arrimaha loo baahanya waxa leeyahay waxay tahay cunaqabatayn Israa'iil la saaray iyo go'doomin. Arrinkaasi bal inooga waran waxa khubarada ay ka leedahay.
Marka hore waxaan ku hormaraynaa warbaahinta Israa'iil waxa ay ka leedahay. Qiimo weyn ayaa dagaalka Gaza ugu fariistay Israa'iil. Israa'iil hadda waxaa soo wajahday go'doomin iyo khatar inay ugu jirto inay lumiso taageerada wadamada Yurub. Madaxweynaha Maraykanka un ayaana barbar taagan, ayaa lagu qoray wargeysada Israa'iil. Qiimaha dagaalka marinka Gaza uu noogu fariista ayaa mid aada u weyn, janaalka 13aad ayaa ku warramay. Waxaana la tilmaamay Israa'iil inay noqonayso mid caalamka oo dhan uu u midaysan yahay. Waxaa keliya u haray dowladda Maraykanka, madaxweyne Trump iyo maamulkiisa inuu barbar istaago. Wargeysyadu waxay sidoo kale sheegayaan ururka Midowga Yurub oo sanadkii geliya lacag gaaraysa 70 bilyan oo euro Israa'iil ayaa hadda waxaa muuqata inay tartiib tartiib taageerada ugala noqonayaan, taasoo horseedi karta in mowqifkii caalamiga ahaa Israa'iil la xiriiray ee laga noqdo. Israa'iilna waxay noqonaysaa dowlad faraha laga qaada oo iskeed ku tiirsan. Janaalka Hibruuga ku baxaya 13 ayaa isna bayaanadu qoraya. Waxaa ka mid ah iyo wararka uu qorayo, haddii caalamka oo dhan uu aqoonsado xukuumadda ay Falastiiniyiintu leeyihiin, ay sii kordhayaan wadamada aqoonsanaya. Waxaa sidoo kale kordhaya baaqyada la xiriira in cunqabatayn xoogla la saaro Israa'iil oo la xiriira dagaalkeeda ka dhanka marinka Gaza. Wadamadii saaxiibka asaasiga ah, Britain, Canada, Australia iyo Portugal, ayaa dhammaantood aqoonsaday dowladda ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Sidaas si lamidana waxaa yeeli doonta dhowaan wadanka Faransiiska. Waxaana muuqata in arrintaasi ay aada oga dayranayaan wargeysyada kasoo baxa Israa'iil.
Waa gartay, dhankaas waa dhanka Israa'iil. Marka dhankan tillaabooyinka loo baahan yahay cunaqabataynta, maxaa kaloo laga yiri?
Cunaqabataynta xaggeeda marka la raaco, waxaa waajib Israa'iil marka la aqoonsado xukuumadda ay Falastiiniyiintu leeyihiin in Qaramadii Midoobay safiirka u fadhiya Falastiiniyiinta, Riyaad Mansuur la yirahdo, ayaa sheegaya wadamadii aqoonsada xukuumadda ay Falastiiniyiintu leeyihiin waxaa looga baahan yahay, xukuumadda ay Falastiiniyiintu leeyihiin waxaa looga baahan yahay in ay ku daraan tallaabooyin xoog leh cunaqabatayn lagu saarayo Israa'iil, laguna xakameynayo falalkeeda guracan ee ka dhanka marinka Gaza. Waxaan ugu baaqaynaa, buu yidhi, falalka guracan ee Israa'iil ay qaadayso in tallaabooyin xoog laga qaado toddobaadyada soo socda ama labada bilood soo socda, ka hor caalamka inta uunan odhan wax kale. Inta waxa dhacay ayaa nagu filan, waxaanan loo baahnayn in lasii wado wadada waalida ay dowladda Israa'iil kusii dhaqaaqayso iyo burburinta ay wado. Waxaa la rabaa in lagu soo rogo, caalamka dhan kusoo rogo cunaqabatayn ballaaran, cadaadis lagu saaro si loo joojiyo falalka guracan ee Israa'iil wado. Fariimahan ka imaanaya beesha caalamka ayaa u baahan baa laleeyahay in shacabka Falastiiniyiintu ay muujiyaan ayaguna inay halkan joogayaan, xaqna u leeyihiin in la xushmeeyo.
Laba xukuumadood oo Israa'iil iyo Falastiiniyiintu leeyihiinna waa inay noqotaa mid xaqiiqa ah, sida uu safiirka Falastiiniyiinta hadalkiisa kusoo gabagabeeyey.
Waa gartay, waa yahay. Dhinaca kale aynu ka eegno halkan, Maxamed, waxaa ka muuqda sawir shirkan markuu dhammaado golaha loo dhiyahay Qaramada Midoobey. Inta dowlad ee aqoonsan caalamka Falastiin waa inta cagaarka ah. Waxaa soo haray waa dhowr wadan, Maraykankuna ugu weyn yahay. Tillaabooyinka xiga maxay noqon karaan marka? Oo waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan dhiiggan daadanaya sidii lagu joojin lahaa. Maxay arrintani dhalin kartaa, horseed u noqon kartaa?
Su-aashaas ay weydiinayso waa su-aashii la isweydiinayey ilaa iyo labadii bilooda ugu dambeeyey. Waa la ogsoonaa caalamka oo dhan in maalintan lagu dhawaaqayo in xukuumad Falastiiniyiintu leeyihiin in la dhiso, in ay si xawliya ku socotay, wadamo badan kusoo biireen. Adduunku Maraykanka ma aha, Israa'iilna ma aha. Sachs, Professor Sachs ayaa waxa uu yidhi Maraykanka 4% ayuu ka yahay, 96% haddii ay dowlad Falastiiniyiinta aqoonsadaan cid ka hor imaan karta lama arko, Israa'iilna ay go'doomiyaan. Waxa weeye Israa'iil markii horeba waxaa lagu dhisay si khiyaano ah, dhulna ma lahayn, waxay ahayd dad laga soo ureeriyo wadamada Yurub, qaanuun ahaana dowlad u jirta ma ahayn, dowlad burcadnimo u jirtay ahayd iyo xoog ku haysatay iyo dagaal. Dagaalkii haddii looga adkaaday, caalamka o dhan kasoo horjeestay, waxay u badan tahay jawaabta su-aasha ay weydiinayso in ay soo cadhaan doonto dhowrka maalmood ee soo socda, sababtoo ah Maraykanka ma aha keliya inuu Israa'iil difaacayay. Waxa weeye qaraarka la keeni doono meesha ayaa noqon doona qaraar gees mara Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxayna noqonaysaa cunaqabataynta Israa'iil cidda keliya ee laga yaabo in ay qashqashto oo ay diido Maraykanka weeye. Maraykanka xaggee marsiinaya weeye marka, hawadee marsiinaya, wadamadee marsiinaya? Tan kale oo ayadan aan meesha ka maqnayn waxa weeye wadamadii reer galbeedka ayaa sida hadalka loo dhigayo hay-ad u ololeysa dadka Falastiiniyiinta oo Cage International yiraahdo ayaa waxa ay leedahay wadamada qaarkood aqoonsiga Falastiiniyiinta waa la soo daaheen, waxayna ahayd mar hore in ay aqoonsadaan, sababtoo ah waxay rabaan in ay ku qariyaan inay qeyb ka ahaayeen xasuuqa marinka Gaza ka dhacay. Waxayna ku eedeynayaan xukuumadda Britain inay aqoonsatay Falastiiniyiinta inay soo daahday 77 sannadood, iyadoo aan lagula xisaabtamin Britain doorkii ay ku lahayd abuurista in ay dad Israa'iiliyiin dejiso dhulka Falastiiniyiinta. Waxaana saa leh Anas Mustafa oo madax u ah hay-addan u ololeysa dadka Falastiiniyiinta. Sanado badan kadib in oo la taageerayey Israa'iil, xadgudubyadii ay bani aadamka Falastiiniyiinta u geysanaysay lagu taageerayey, 2 sannadood xasuuq caalamka oo dhan uu telefishinada ka daawanayay uu socday, ee islamarkaasna siduu hadalka u dhigayo shacabka iyo dadka caalamka, wadamada reer galbeedka hogaamiyaashooda kuma siri karaan tillaabada ay ku qarinayaan inay qeyb ka ahaayeen mashruucaasi fashilmay ee la rabay laguna laayo laguna xasuuqo dadka Falastiiniyiinta ah. Goormay soo baraarugeen? Hadday soo baraarugeen? Wuxuuna sidoo kale sheegayaa falalka Israa'iil iyo ayaa mar hore waxa ay burburisay qaabkii loo dhis lahaa laba dowladood xal lagu gaaro. Sida keliya ee nabad waarto lagu gaari karaa ayaa waxay tahay, buu leeyahay, in la burburiyaa xukuumaddan midabta koorka ku dhisan ee la abuuray ee Israa'iil leeyihiin, lana xaqiiqsadaa xorriyadda, cadaaladda iyo sharafta dadka Falastiiniyiinta, ayuu kusoo gabagabeeyey hadalkiisa. Waxaana muuqata hadallada saas oo kale ah inay soo tarayaan qariidada saa noo tustaba adduunku Maraykanka maaha. Maraykankana asaga laftirkiisa ayaa waxaa laga yaabaa in ay cawaaqib uga yimaadaan taageeradii Israa'iil ku taageerayey iyo hubkii iyo saanadii uu siinayay.
Aad iyo aad. Sawirkan kale waa waxaa maanta soo gelisay barta xafiiska arrimaha dibadda ee Britain. Markii ugu horreysay ayaa qariiradda waxaa lagu muujiyey Falastiin Meelaha guduudka dabcan waa meelaha aan la tegi karin dhanka Daanta Galbeed ee xiga dhanka Israa'iil oo iyo Tulkaram iyo meelaha hadda dhibaatada ay ka jirto iyo Gaza, laakiin si toos ah waxaa loo muujiyey Daanta Galbeed iyo Gazaba inay yihiin Falastiin, taasoo markaa muujinaysa isbeddel weyn oo dhanka siyaasadda ah. Marka qariirada laga tago, si caadi iyadoo ah sidan meelahaas oranjiga waa Daanta Galbeed iyo dhankana Gaza oo xeebta xigta. Waaya Maxamed, xagga Ruushka hadalkan ka soo yeeray Putin digniin baa ka muuqata. Maxaa lagu fasiri karaa arrintan, inkastoo barnaamij berri aanu ka diyaarinay suurtagalnimada dagaal inuu dhex maraba NATO iyo Ruushka?
Ruushka muddo dheer ayuu u digayey wadamada reer galbeedka, laga soo bilaabo 2014-kii markii lagu sameeyey inqilaabka dowladdii Ukraine ka taagneed oo lagu bedelay dowladda reer galbeedka u adeegta. Digniintan muddo dheer ayuu ka talinayay, ka digayey. Hadda laakiin markii 3 sano iyo bar uu dagaal dhacay, la ogaaday cududiisa iyo tabartiisa, cidda hadda cabsida weyn ay hayso ee difaaceeda adkeynaysa waxa weeye wadamada reer galbeedka. Waxaana muuqata hadalkiisa inay ka muuqato inuunan ahayn midka ka baxaya heshiisyada caalamiga asaga ee dadka heshiisyada caalamiga jebinaya ee yareysanaya inay wadamada reer galbeedka yihiin. Haddana waxaad moodaa sida uu madaxweynaha u dhigayo iyo khabiirada xagga Ruushka iyo kuwa reer galbeedka u dhigayaan, markii horeba mashruucani mid khaldan ayuu ahaa. Ra'iisul wasiirkii xogayihii arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka xilligii Gorbachev ayaa hadal u jeediyey markii ay burburtay xukuumaddii Itixaadka Sovietiga, ayaa waxa uu yidhi: "Hal inch annaga bariga uma dhaqaaqi doono." Buug weyn ayuu ka qoray oo taariikhdiisa iyo arrimihii uu ka shaqeeyey. Wixii la sheegay oo dhan waxay noqdeen wax hal bacda lagu lisay. Merkel oo chancellor ka ahayd waddanka Jarmalka iyo Hollande oo madaxweyne ka ah waddanka Faransiiska ayaa si buuxda u qoray in heshiis walba oo Ruushka lala galo dhanka reer galbeedka inaynan dhab ka ahayn. Hadda laakiin in xaqiiqada lasoo taabtay oo ay muuqato Ruushka inuu soo jeedo, dhaqaalihiisa kobcayo, awooddiisa kordhayso, gantaallo halis ah oo guuxa ka dheeray iyo nuclear uu soo dhigay Belarus. Wararka hadda soo baxay o dhan inay tilmaamayaan in is-abaabulka ay wadaan wadamada reer galbeedka inay yihiin sidii ay damaanad oga heli lahaayeen amnigooda la xiriira waddanka Ruushka, siday khabiiradooda hadalku dhigayaan. Laakiin xaaladani waa mid dhinac u badata weeye. Hadda waxaan o dhan waxaa hareeyey nidaamkii caalamiga ayaa isbedel weyn ku imaanaya. Kulanka la filayo in lagu aqoonsado Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ee dowlad Falastiiniyiintu leeyihiin waxa uu bedelayaa wadamada qaar ee Yurub ka mid ah ee galgalka iyo awoodda weyn ku leh Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in laga yaabo in isbedelo kalena lagu dhawaaqo. Laakiin hadda wararka waxaa hareynaya waxa weeye arrinta Falastiiniyiinta. Waxyaabaha kale oo aan shirka laga leexleexanaya waxay tahay, shirka waxaa la rabaa in looga hadlo in isbedel weyn lagu sameeyo Qaramada Midoobay oo dalal awood iyo galgal leh caalamka ay noqdaan hoggaanka iyo ilaalada amniga caalamka. Maraykanka iyo wadamadiisii xulafada ahaa xilligoodii waxaa laleeyahay gabagaba ayuu ku dhow yahay.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaa caawa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamij.